Barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegaya, been sheegaya. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markay ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo, war dhaashiikihii baabeeyaa weyn."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Haddii aa cusub tahayna, subscribe idhe channelka. Haddii aa horay la joogtayna, videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo heer madaxweyne, heer ra-iisul wasaare, heer wasiire hore usoo noqday, oo weliba xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeen hore waxay qabsadeen shir ay ugu baaqayaan reer Muqdisho inay kasoo qayb galaan banaanbax weyn oo maalinta berita ah lagu balansan yahay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradkan mucaaradkii aad taqaaneen ma ahan. Shactaro khosol aa kaa dhammaanayo. Ha isdaalinin, shaaxaaga soo qaado. Mar kalan kaa codsana, haddii aa cusub tahayna, subscribe idhaahdo channelka si aan 20,000 oo wax yar nooga dhiman aa u gaaro, iyo videogan like saar si uu meel fog u gaaro. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay daawadaana laga yaabaa videogan like badan saaro. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashadiina. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan xafladda iyo shirka meeshaa ka dhacay. Idaa qosli doona.
Barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Isdeji maamo, banaan bixin, isdeji, isdeji.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Raalli ahaaw maamada, waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mid ah. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa lasoo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamada waa ka fujiyey, saa ujeediinba, $1,000 gabadha waxbarashadeeda iyo $150 oo guriga ijaarka. Maxaa yeelay islaantan waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud aa gurigii horoo idejisay iga soo burburiyo, iga soo guuriyey. Marka Sheekh Shariif wuxuu leeyahay garab istaagan kuu muujinayna haddii aana xisbiga Himilo Qaran. Maamada saasay macaash ku tahay, laakiin igu sawir miya mise waa la fulin doonaa oo $150-ka xisbiga Himilo Qaran wuu bixin doonaa, mise igu sawir waa? Weliba ilaa gabadheeda waxbarashadeeda ilaa iyo kumanaan dollar oo diyaar u yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo marna ahaa midoogii maxaakiimta. Ninka ha iloobin, ilmo badan oo qoryo intuu u dhiibay Daynuunay ku maqan oo ilaa iyo hadda dadkoodii ay raadinooyin inay gacanta u galeen ciidamada Etoobiya, inay dhinteen ay kala garala'yiin. Dad badan yaa oo xataa qaarkood aniga aa aqaano, asxaab isleeno, banooni isla ciyaari jirnay aa ku maqan meeshaas, oo qaarkoodna geeri lagu xaqiijiyey, qaarkoodna ilaa hadda la leeyahay dhimasho kuma maqal, laakiin waa la'nahay, ma soo noqonin, laakiin waxaa loo maleynaya inay meesha ku dhinteen. Taa xisaabta ku darsada, waa ogtii ninkaa midooga maxaakiimta dagaalkii Daynuuna Etoobiya. Okay, aan kusii socono. Qosolaa meesha ayaa leeyahay.
Oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegaya, been sheegaya. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markay ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo, war dhaashiikihii baabeeyaa weyn." Madaxweynihii baabeeye laba qore ay ku xiran tahay, mid dhaashiikaa iyo mid muxuu ahay baroona ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaygayga loo yaqaana oo beebeega ahaa daba socdo. Wuxuu leeyahay baabuur raashiika muxuu ahay Cabdibilaahi Marribi. War waaba ka weynaatay, waad ka dalacday adig. Madaxweynuhu, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula.
Masaajidka cayaarta ka dhaaf, banaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasaduna masaajidka laguma sabidinayo, qaabaan ugu tartanna magaranayna. Siyaasadda banaanka keen, aan ku tartanno. Wax laga yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadooda jidka loo xirayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xiraya inaad tiraahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo intayla midkaa ma kaa aqbalayeen. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiiso, wax kale aan rabna male. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisa inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigoo sidaas aad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adigun baa ka maqan. Booskaagana Ra'iisul Roob soo galay. Intiid adiga sheegaysaan sheego hayna, wax kale maa sheego haynaa. Madaxweynuhu, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidkaad kula dhuumanayso naga daa. Waa dhibsanay, waa dhibsanay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal ma aha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtid, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabka waa arkaysaa meesha hayrartaa ku hoyohayso, waa arkay tukaloo awooma wadataa halkan ku hoynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkaya oo madaxweyneyaasha iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay, muxuu ahay meeshii liilabaal. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa wax qiyaaliya maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda aynu fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kugu dhaqanaa?
War Amiin Jeesow, wallah waa ruqaansaday. Amiin Jeesow caadi u ruqaansaday, waa dhaqaaqay. Left hand right iyo left hand side-ka waa kasoo galay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda banaanka keenuu taagan yahay, masaajidka kasoo bax, ciyaarta masaajidka ka daa. Madaxweynaha waayadan waa ogtihiin, salaada markii laga baxo khudbada ee maalin Jimcaha meegiisa oo iska qabsanaa, wixii uu ka hadli karo uu ka hadlaa, youtuber miyaa dheer reaction uu bixinaa, wixii oo magaalada uu ka maqlay, wixii gurigiisa loogu keenay dhan maalintaasoo ka falcelinaa. Maalinka Jimcaha Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad Isniin iyo Talaadii Arbaco ka hadashid, Jimcaha meegiisa oo qaadanaa jawaab deg deg ah. Haddii Axmedoobe noqdo, haddii ay noqoto Deni, haddii uu noqdo mucaaradka, maalintaasuu jawaab bixiyaa. Aan ku socono.
Waxay dhaheen awraabow Hargeysa aantee.
Ho. Hee.
Car Xamar ka dar.
Car Xamar ku dar.
Hadda habaryartaa ka oysiis.
Aye.
Ka oysiisay adoogii adeerka ahay ka oysiis.
Haye.
Car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar. Soo keeno mudaaraadka intaas aaba muxuu ahaa?
Ah, lalahi.
Xasan Sheekh ma joogi doono haddii intaas ay dhacdo. Ilaahay idinkii waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqiiq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynaysa. Baldoosarka maanta baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday.
Saa ujeediinba, wuxuu taagan yahay habaryartaa ka oysiisay, adeerkaa ka oysiisay, carar annaga naga oysii, adaa oy doono. Berit iskugu soo baxa magaalka, adaa oy doono. Xasan Sheekh Maxamuud waa u fadhisaa. Amiin Jeesow waa lahaa ninkan xildhibaan wuxuu u yahay beesha Geel Jecel ama Gaal Jecel ayuu xildhibaan u yahay.
Dhowr sanoo xildhibaan yahay, beeshiisa xor ma aha, dhululkeeda dhan waa la haystaa, wax uu qabta ma jirto. Ingiriiskay reerkiis degan yihiin, ilmo islaameedoo rabaa meeshaasi beriti inuu ku rafaadiyo. Sheekh Shariif waa taqaaniin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa ogtihiin ilmo badanuu dagaal geliyey oo ilaa ayaad raq iyo ruux laheynin. Ra-iisul wasaare Roble waa aragteen, ra-iisul wasaare uu soo noqday, wax uu qabtay ma aragteen. Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare uu soo noqday, wax ma qabanin oo gooni ah. Nin walba dantiisa u socdaa. Dhalinyaro kuwa meesha beri ku dhima doona idinka lee waayo. Ogaada, dadkan buruf burufee wataan, staffee wataan. Adigaa meesha imaani afka xabad lagaa gelina, hooyadaa iyo sariirtaada ku tabi doonto, ilmahaagaa ka tegi doontaa haddii ilmo leedahay. Nimankan beri markay xilka qabtaanna kuma yaqaanaan, wuxuu qaban doono ma laha. Nin walba akoonkiis iyo reerkiis wuxuu qabsan doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaa ugu baaqaa, kolley haddii aa meeshaa ku dhimatid ay dhintay inaa noqon doontid, ciidamada dowladdana ay ku aabayeeli doonin, meeshaa la isku xabadeen doono, balaayo ay dhici doonto, lagu garaaci doono, xabad lagugu dhufo doono, lagu dhaawici doono. Dadkan madaxda ah nin walba dantiisa u socdaa. Adi dantee u socotaa markii sheeg? Qof dantaada ka fikray weligaa ma aragtay? Qof isbitaal lacag la'aan kuu sameeyey ma aragtay? Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa dowladda Xasan Maxamuud madaxweyne la dooranooyaa, nin MCH lacag la'aan ka dhigina ma jirto, nin waxbarasho free dhiibooyna ma jirto, nin dan iyo xeelo kaalena ma jirto. Marka waxaa ku dhimatid male, codkaagana muhiim ma aha, cod ma dhiibatid. Shacab meeshaa lagama qadariyo. Barlamentary baa dowladdan tenda lagu doortaa, 270 qofood wax doorato. Adiga shacabow waxaa ku dhima doontid ma aqaani. Banaanbaxaas beri dhici doono balaayadiisoo wataa. Tiita cadi iima sheegin dhiimi kartid. Anigu waa kuu digniinay kuley, berito adaa dhima doono, adaan dhaawacmi doono. Hees kusoo bixin fiidan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulantiyan dambe, nabadgelyo.